Waxaa weli isi soo taraya oo aada loo cambaareynaya afduubkii magaalada Nairobi, caasimada dalka, loogu geystay xildhibaanka golaha deegaanka ee MCA-yada ee deegaanka Dela oo hoos timaada deegaan xildhibaaneedka Eldas ee ismaamulka Wajeer, Mudane Yuusuf Xuseen Axmed, oo magaalada Nairobi, caasimada dalka, lagu afduubtay. Magaaladan Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkan Kenya ayaa hogaamiyaal kasoo jeeda deegaanka Wajeer waxa ay kulan ay ku qabteen ay ku cambaareeyeen afduubkaasi loo geystay siyaasiga, iyagoona sheegay inay arrintani tahay mid ay aada u cambaareynayaan.
Anigoo ah Aadan Cali Isaaq, kana xisaabsan dadka ku nool deegaanka Mombaasa, waxaa maanta halkan iskugu kaan keenay murugo aan la murugaysannahay wiilka annaga, madaxda annaga, si aan maaragtay qaab aan la ogaan aan la ogeyn lagu afduubay ayaa meesha halkaa maanta iskugu kaan keentay xanuunkeedii. Ilaa maanta waxaan u malaynayaa habeenkii Jimcada bay ahayd. Habeen Jimca baa isagoo taxi saaran gaarigii lagala degay. Maalinta shanaadaa lagu jiraa oo wax war aan laga haynin, meel uu ku sugan yahay, hal uu joogo aan war laga haynin. Waxaanu ku tuhunsannahay dowladda Kenya inay arrintaas iyada ay lug ku leedahay. Maxaa yeelay, Soomaali waxay tidhi, shay maaragtay tuuggii kaa xaday uu kula raadinayo lama arko weligeedba. Nin marka ayaga naftooda ay maaragtay meel ku hayaan, qaab lagu soo bixin doono ama si lagu arkayo la garan ma hayo. Maxaa yeele, wixii lagu dacwoonayana waa ayaga, wixii wax haayana waa ayaga wax qariyey. Marka annaga waxaan leenahay dowladda, annaga saan u nahnay shacab, waxaan leenahay dowladda annaga waan inka korraynaa. Maxaa yeelay, annaga ayaa shaqa inka qornay, annaga ayaa shaqa inka qornay idinka. Maxaa yeelay, nin la dirsaday waxaa la yidhi ninka dirsadaa ka roon. Annagaa in dirsannay inaad noo shaqaysaan, annagaa inka roon. Marka waxaan leenahay annagii in shaqaalaysiina daraaddeed waxaan marka in amraynaa, hataa baryo ma aho, waxaan amar ku bixinaynaa sida ugu degdegta badan in maaragtay ninka annaga madaxda ahaa la soo saaro, dowladda ay ku keento. Waxaan u baahannahay sida ugu degdegta badan dowladda inaysan tillaabo ay qaaddo, annaga oo amar bixinayno oo hataa baryo ay naga ahayn. Maxaa yeelay, markii dowladda la dooranaya, wixii dowladda meesha saaray, kursiga saaray oo kuri u riday, annagaan ayno waddo u istaagno, layn u galnay. Marka maanta dan inay nagu ciyaaraan madaxda annaga aan soo dooran. Ninka asaga waa nin dhowr iyo toban kun oo qof ay soo dooratay waaye. Maanta markuu asaga xirin ama asaga la afduubtay, meel lagu sheegan aan la aqaanin, ma aho in maaragtay asaga keli ay qaateen, ma aho, waa inta qof oo soo dooratay ayaa la afduub maanta. Taas marka waxaan dhihi karnaa waa maaragtay arrin maaragtay xasaasi ah, masaka waan dhihi karnaa taas. Dad badan, dhowr iyo toban qof oo meel maaragtay meel ay ku sugan yihiin aan la aqaanin, taasu maaragtay aan maaragtay afkeeda aan ogaan karno mana sheegi karno waxay tahay. Annagoo maaragtay afkii shacabka ku hadlayno, afkii dadweynaha ku hadlayno, waxaan leenahay ninka madaxweynaha ee William Samoei Ruto, annagaa ku soo doornay, shaqo kaa qorno, meesha iidaa ku geynay. Waxaan kuu geynay waxay ahayd inaad dalka aad hoggaamiso.
Kwa majina naitwa Abdullahi Ali, mkazi wa Mombasa. Nimetoka Wajir County. Nasikitika ya kwamba huyu ndugu yetu MCA Yusuf ambao ametekwa nyara siku ya Ijumaa na hadi sasa hajulikani mahali aliko, haijulikani kama yuko hai ama amekufa ama kwa njia yoyote, hatuna habari yote. Tunaomba watu ya DCI, polisi wafanye investigation, watafute huyo mtu, kama amefanya makosa aletwe kotini. Huwa kuna sheria, nchi yetu ya Kenya kuna sheria, na tunaomba ya kwamba ni masikitiko makubwa mtu ambao amechaguliwa kutoka Wajir Ward MCA ambao ametekwa nyara Nairobi Town, Nairobi South C, akielekea kwake masaa za usiku Pangani, ametekwa nyara na Prado mbili, moja ya white na moja black, na wajamaa walikuwa na silaha na bunduki vile ambao tumesikia. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye bidii, ifanye juhudi yote, hii jamaa apatikane inshallah.
Hadalkooda ayaa iyagoo sii wataa, qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda deegaanka Wajeer ee ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda ay ugu baaqayaan in si deg dega loo raadiyo, islamarkaana xorriyadiisa loo soo siiyo Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maamaaladan. Waxaan cambaaraynaynaa wiilka MCA ga oo lagala baxay Nairobi dhexdeeda, MCA ka ah magaalada Wajeer, kaas ahaan Ceeldhaas. Arrinta iyada Deela aad baan u cambaaraynaynaa arrintaas, waan aad baana ugu xunnahay. Maaragtay, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, khaas ahaan madaxweynaha iyo wiilashayna Soomaalida oo madaxda oo dhammaala, waxaan ka codsanaynaa sida uga degdeg badan wiilkaas inay dabagal ku sameeyaan sida uga degdegta badan. Aad iyo aad baan ugu xanuunsannahay arrintaas, aad baan ugu xunnahay. Maaragtay, madaxweynaha sheekada aad noo ballan qaaday koow waxay ahayd wiilashaan lala babaxay iyo dadkaan la waynaya inaynay jiri doonin. Haddana sheekada way socotaa. Aad baan ugu xunnahay. Madaxweynaha waxaan ka baryaynaa inuu arrinta iyada meel naga soo saaro sida uga degdegta badan oo maaragtay ummadda murugta ay hays aan maaragtay ka nasanno tafadal. Aad baan u baryaynaa dowladda iyo wiilasha madaxdaba.
Wiilkeenna waxaan rabnaa sida ugu dhaqsada badan inay noogu soo daayaan. Hadduu dembi leeyahayna ha keeneena maxkamadda. Qofkii dembi gale maxkamaddaa la keenaa, ma oga meelaha in lagu qarqariyo waa qalad. Marka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaan ka baryaynaa inuu wiilkaas noola soo daayo oo maxkamadda la keeno. In la helaa wiilkaayna rabnaa, waayo murug ayaana haysa, wiil ayaa naga maqan. Qofkii as qof ka maqan yahayna asagaa murugtiisa Ilaahay ayaa og. Wiilkaa noola soo daaya.
Anoo ah Nasteexa Maxamed Axmed, ku nool magaalada Bambaaso. Shacabka Kenya haddaan nahay, waxaan codsanaynaa Yuusuf in meel noolaga sheego, meesha uu jiro noola sheego. Hadduu dhintana meydkiisa nala tuso, hadduu nool yahayna si aan ugu faraxna sida ugu dhaqsada badan nala tuso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, ari ma nihin, bila'aadan ayaan nahay, xaquuq ayaan dalka ku leenahay, ina sida arigi ayaan nala marimaraysanin. Diyaar uma nihin ina sida arigi nala marimarayso oo mid mid noola baxa. Soomaalida dhammaanteed ayay haysataa. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaalida ina dhibkan ay ka dhidhiyaan, ay u istaagaan.
Anigoo joogo magaalada Bambaasa oo lidhaha Fahma, annaga waxaan u baahannahay cadaaladaan rabnaa. Cadaalad ma arkahayna cadaalad. 4 beri ayuu maqan yahay. Dil iyo nolol wax aan ku hayna ma laha. Qofka hadduu dembi gala maxkamadaa la keenaa. Qofkii maxkamad lama keeni haya, noolama sheegayo meeshuu jiro. Fadlan ra'iiskeena sharafta leh, ra'iiskeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkayn meeshuu jiro uu noo soo sheego oo noola sheega. MP-yaashii dadkaan soo dooranay walaalahayn waa inay wiilka dabagal ku suubiyaan, waa inay socdaan. Nin xun intaasoo kun oo qof ma soo dooranayso. Ninkaanayto intaasoo qofaa soo dooratay. Hadduu xun yahay oo qof xun u yahay dowladda Kenya wax uu dhimaa, intaasoo qof ma dooran laheen. Annagaa dooranay. Hadda koley wiilka annagu naga maqan yahay. Ra'iiskeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa wiilkaasayto in meel noolaga soo sheego, dil iyo nolol. Hadduu wax dembi uu galayn maxkamadda la soo saara sida ugu dhaqsaha badan.
Baaqani ka soo yeeray bulshada kasoo jeeda deegaanka Wajeer ee ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa uu kasoo beegmayaa baaqyo noocan oo kale oo kasoo yeeray xildhibaanada waqooyi bari ee dalka oo uu horkacayay xildhibaanka deegaanka Eldaas, Mudane Aadan Kaynaan, kuwaasi oo si kul loo cambaareeyey afduubka loo geystay Mudane Yuusuf Xuseen.
We, the members of parliament gathered here, express our deep distress and profound alarm over the shocking and brazen disappearance of Dela MCA Ward, the Honorable Yusuf Hussein, alias Tolfio. In a grievous and unconscionable act of abduction, the Honorable Yusuf was forcefully taken 4 days ago while en route to South C in Nairobi. This appalling incident is not just an attack on an individual, but also a direct assault on the rule of law in Kenya. The abduction unfolded in a shockingly bold manner while traveling in a taxi near Enterprise Road. Honorable Yusuf was intercepted by two unmarked vehicles. The occupant forcefully kidnapped him, confiscated the taxi driver's telephone in order to stifle immediate communication. Fortunately, his mobile, which inadvertently fell inside the taxi during the scuffle, was later Recovered by the taxi driver. Although unaware of the passenger's identity, the taxi driver acted with a commendable responsibility by promptly reporting the incident to Industrial Area Police Station. Kenya is a nation governed by laws. No one is above the law. Intimidation and violence have no place in our society. And finally, we urgently call upon the Office of the Inspector General and all the relevant government agencies to widen their scope of investigation and expedite the search for Honorable Yusuf, and by extension prioritize his immediate recovery.